Dowladda hoose ilaa iyo waxaa u shaqeeya dhowr kun oo shaqaale ah, ilaa iyo 2000 iyo ilaa 3000 ay u gaaraya shaqaalahooda hadduusan ka badnaynba. Markaan shaqaalahaasoo dhan, mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalahaasoo dhan mashruuca nadaafadda magaalada qayb bay ka qaadan doonaan. Ololahan maalinba waxaa soo gelaysa waax, maalinba waxaa soo gelayaan beri mataqaanaa qayb, maalinba waxaa soo gelaya annaga. Xukuumaddana waynala bilowday. Waxaan rajaynaynaa kama dambaysi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay laamigu soo degaan, ay maalinkooda nadiifiyaan magaaladan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidii Kigaali oo kale ay nadiif u noqoto iyo ka sii qurux badnaato. 1980-kii ilaa 85-tii birisamaadkii Xamar magaalooyinka Afrika ugu nabadda badan, ugu quruxda badan ay ahayd. Maanta 35 sano kadib Xamar waa inay sideedii ay ku soo laabataa haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada waa nabad, nabad wanaagsan aan haysanaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa nabaddaas inay ka faa'iidaystaan, aynay ilaashadaan nabaddaas. Markaan waxyaabaha ugu horreeya laga faa'iidaysanaya waxaa waaya inay magaalada nadaafadeeda laga wada shaqeeyo. Cid kasta oo maaragtay magaaladan ku nool xil baa ka saaran haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkadaha bahwadaagta nale ee ku howlan nadaafaddana shaqadooda waan bilowna inaan la xisaabtanno. Isla xisaabtan baa ku socdo. Ciddii ku guulaysatana waa howlgeli doonnaa, ciddii ku guuldaraysatana meeshaan ka saaraynaa. Waxaanan birig mataqaanaa hawshaas xil saari doonaa kuwa taya leh oo shaqadooda ka run sheegaayo oo shafaafiye iyo isla xisaabtanna ogol haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ololaha wuu sii socon doonaa. Ka soo qaybgalayaashana si gaaran uga mahad celinaya, xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirada iyo maamulka gobolka si gaaran uga mahad celinayaa. Nadaafaddu kaliya ma ahan in waddada la xaaqo, waddada in la xaaqana waa sharaf, in maaragtay dil ay la kormeerana waa sharaf. Midka caafimaadka soo barta waa loo baahan yahay. Wasiirka caafimaadka waa kanaa, kaalin weyn uu ku leeyahay howlaha nadaafadda, sidaasoo maanta halkaa uu soo istaagay. Markaan cid kasta qaanuunkii wasiirka cadaaladda nagala socdo iyo sharciyaddii, iyaduna birig mataqaanaa xeerka nadaafadda ayaan soo saaraynaa macaali wasiir mar dhow, oo ciddii nadaafadda ku xadgudubto qabanayo, aan xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka aan la tiigsanayna haddii Ilaa yidhaahdo. Wax kasto insha Allahu tacaala waxay ku socon doonaan nidaam sharci ah iyo kala dambayn. Iyo magaaladanna waxaan doonaynaa inay dhinac kasta ka hormarto, dhinaca dib u dhiskana ay ka hormarto, dhinaca nabadgelyada ay ka hormarto, dhinaca nadaafadda iyo bilicdana ay ka hormarto. Muqdisho Muqdishodeedii la yaqiina ay ku soo noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Ololahana igu sawir ma ahane, waa mid rasmiya oo shaqaa. Mas'uul kasta ee gobolka Banaadir ka tirsanna waaxda nadaafadda waxaan rabnaa inay maalmaha soo socdo cid walba mitir, dhowr mitir loo asteeyo. Haa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad baahlo waaweyn oo caloosha noo didi kara aad noo keentido. Baash waa nugu yartahay, aad noo keentid yaan kaa codsanaynaa, oo qof walba kuwa yar, kuwa dhallinyarta bisaa wadaaye, kuwa odayaashana inaad noo keentid haddii la yidhaahdo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.